Intaa ka bacdigeed, annagu haddaan reer Jubbooyinka nahay, weliganaba waxaa weeye hadda meeshaan joognay baa dowladdu noogu timid. Waxaa waaye marka annagu waxaa weeye awalna doorasha aan waafaqsannahay kama dhici jirin Kismaayo, haddana kama aysan dhicin. Waxaa weeye arrintaasu arrin aan waafaqsannahayna maahan, horeyna umaana waafaqsanna. Hadda waxa weye dad kale hadda madaxweyne u ahaa Maxamed Islaan lahaa madaxweyne Maxamed ma muusan ahayn, madaxweyne ma ahayn, Jubbooyinka loo doortay ma ahayn, raalli lagama ahayn, layskuma raacsanay, mar walbaa saa isku caanadaadinahayey. Dowladduna waa nimankii hore ku taageersanaayo, isaga maaragta kusoo dhaweynaya arrintaas. Hadduu madaxweyne yahay wuxuu samayn lahaa gobolka Gedo buundooyinkiisi waa burbureen, eber bay noqdeen, dad baa ku dhammaaday, dad baa dee ku leeday. Xataa wuu tacsiyeyn lahaa hadduu madaxweyne yahay, asagu maamulahaya arrintaasoo Jubbooyinka maamulahaya, xataa wuu tacsiyeyn lahaa. Iska daa wuxuu ka qabtay, xataa dadkii dhintay wuusan tacsiyeynin, buundooyinkeedoo burbursana waxbuu ka qaban lahaa. Gobolkaasoo go'doon oo ka go'doon Soomaaliya ka go'doonsan uu leeyahay haddii alla Jubbooyinkan uu madaxweyne wahay wax ka qaban lahaa hadduu madaxweyne Jubbaland yahay ama uu ka nixi lahaa. Marka waxaa weeye kuwa hadda jooga Kismaayana Maxamed Madoobe wanaag uma haynin, kuwa haddii alla kuusuma gol yahay Jubbooyinka jooga oo dhanna wanaag uma hayo. Marka waxa weeye annagu haddaan nahay reer Jubbooyinkaba weligeena dagaalkan waa isaga jirno, hadda guryahanagii baama kasoo barakacno, hadda Muqdisho uga sugannahay. Marka waxaan dhihi lahayn meesha waxaa laga rabaa doorasho xaq iyo xalaalaha laga rabaa. Waxaa laga rabaa haddii alla kuusuma ogol yahay dad islaam oo asagu ayihiisa ka tashada laga rabaa. Dadkii dhaqanka ahaa intii u badneed Xamar bay ku sugan tahay oo Jubbooyinka ku dhaqnaa. Hadda dadka laleeyahay Axmed Madoobe doorteen, hadda waxa weeye dad lasoo xulay oo dadku soo xusho ka dhex yimid ma ahan. Waxaan leenahay annagu haddii la rabo waxaan rabnaa dad, waxaan rabnaa doorasho ka dhacda gobolooyinka, waxaan rabnaa doorasho ka dhacda degmooyinka, waxaan rabnaa consol dadku soo xusha asaguu ku kalsoon yahay baan rabnaa. Waxaan rabnaa dee waxa weeye dadka ka soo dhexbaxa oo asagu ra'yigooda iyo caqligooda ay kusoo doortaan. Waxaan rabnaa dad aan soo dooranay annagoona maamulaan rabnaa, dadkaasaan rabnaa. Waxaan rabnaa dad fikirkanaga iyo ra'yigiina ay ku yimaadaan rabnaa. Ma rabna inay isku caanadaasho asagoo danihiisa wato ma rabno. Haddii alla kuusoo ogolaya Axmed Madoobe hadda meeshaas waxaa weeye qori buu kusoo gala, qori buuna hadda ku haystaa weli. Nin hadda waxa weeye gobol waad garanaysaan hadda maamul goboleedyada lix jeer bay isbedeleen madaxweyneyaasha jooga. Dowladda federaalka waa sidoo kale, Xasan Sheekh baa marhaya teeramkii waxaa weeye labaad maraya. Waxaa weeye Cabdullaahi Yuusuf buu waxaa weeye Sheekh Shariif buu la bilaabaa ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Intaasna Jubbooyinka wuxuu lahaa anaa madaxweyne ka ah. Hadda waxa weeye dadkaas Jubbooyinka oo dhibaatada badan iyo dhibka badan lagu sameeyey oo intaas dhibaataysnaayo guryahoodii qaar aysan tegi karin, inta joogtana hadda ay afka biyuha marada uga buuxdo, dad hadli karo waxaa naga qabtaan aan dhihi karin. Waxaa loo baahan yahay marka dadkaasu dad hadda waxa weeye Axmed Madoobe hadda xukumo maaha, waxba xoog buu meeshaas ku haystaa. Marka haddii hadda nimankaanu ay garana ay fahmeen inay haddii alla kuusoo ogolyahay wax qabtaan oo dad dadka wax u qabanaya ay yihiin, waxaan rabnaa dad annagu waxaa weeye gobolooyinka iyo degmooyinka ka soo doorannay oo waxaa weeye ra'yiganaga maskaxdana ay ku yimaadaan rabnaa. Dadkaasaan rabnaa inayna maamulaan. Ma rabno haddii alla kuusoo qonni asagoo hadda isku caana daadinaya. Waxaan rabnaa doorasho xaq iyo xalaal ah oon qofna uusan asagoo shaati leeyahay gashanin, shaati asaga isku jimeeyey, ama federaal ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto, qof shaati asagu isku jimeeyey oo gashaday ma rabno. Waxaan rabnaa doorasho xaq iyo xalaal ah oo dadka bani-aadanka asagu ay soo doorteen oo haddii alla kuusoo ogolyahay ay waxeeyeen oo dadku cod ku kala baxaan, qofkii yimaadana uu dadka maamula. Saasaan rabnaa, intaasaan rabnaa. Haddii alla kuusoo ogolyahay intaas la heli karo ha naloo sameeyaan leenahay. Haddii hadda ruux walba raba shaati gaar inuu tashana, arrintaas waa ka soo horjeedna haddaan dadka shacabkaan nahay. Axmed Madoobena doorashadiisa doorasho xaq iyo xalaala ma ahan, ma ahan baan leenahay. Sidaasaan u caddaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.